Waana reer muxuu soo kordhinayaa?
Wallaahi Sanu marayow, horta haddii uu samayn karayo Xasan Sheekh
Haddii Xasan Sheekh yidhaahdo hadduu Xasan Sheekh, maya Xasan, Xasan Sheekh reer Dhulbahantaa hadduu halkaa degan oo in yaroo fiqishin oo dee in yaroo fiqishin la joogto uu biil u wada qoro, uu yidhaahdo ilaa iyo xoolaha raaca biil baan u qorayaa, riisanka iyo faa'iidadu Xasan Sheekh ka helaya maxay tahay? Maxay tahay? Ilaa Xasan Sheekh laftiisu waxbuu rabaa, isagii baa wax rabee. Maxay tahay inuu yidhaahdo Dhulbahantan halkaa biil ugu qoraya oo Dhulbahanta halkaa dhiidhiibsada biil baan idin qorayaa? Hal askari mushahar ma siin.
Inaad horta Horta in yaran isla fahanno ninka la wadhaa shalu marayow. Waxaynu dhegaysanay waagii Farmaajo joogay baa waxa uu yidhi war caasimadda qaata oo madaxweynaha qaata. Waxa keliya aan doonayaa in la yidhaahdo waa ninkii Soomaaliya isku soo celiyey. Qodobkaa horeynu haysanin nin kasta oo kursigaa Soomaaliya fuulaana geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu fuulayaa inuu, maxaan idhaahdaa, liiska u galo oo uu yidhaahdo waxaan isu keenay Soomaali. Xasan Sheekh marka ma kuu tahay inuu kuu daahi lahaa haddii uu helayo jaanis ama sharciyad kuu helayo? Maya, sharciyad baan u haysan. Isagii baa inaadeer meesha ah wax alaala wuxuu ku hayaa aanay jirin.
Dee anaaba kula
Ma garatay?
Maya, sharciyadu Somaliland kusoo eeg inaad
Wallaahi hantida weliba ninkan waxa lagu leeyahay, eeg shan maro inta yaraan ku daree, waxa lagu leeyahay wuxuu ku jiraa hadda dadka tijaarta Soomaaliya ugu, maxaa dhahdaa, Dahabshiil waa ka lacag badan yahay hadda ninkani. Soo sidaa uma ogid? Marka tiisuu ku bixin lahaa, eeg, tiisa uu haysto wuxuu ku bixin lahaa Soomaaliyan mideeyey.
Dee hadduu ka lacag badan yahayna
Ma garatay? Laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan dee sharciyad baa hortaagan, xalaala ninka loo fadhiyaa kadaa baa la leeyahay.
Hadduu Dahabshiil buu ka lacag badan yahay, laakiin lacag Dahabshiil waa lacag xalaal oo dee isagu shaqaystay oo waxani waa shirkadu furtoo shaqaystay oo iyadu xalaale. Tiiso ma hebel baan ka lacag badan oo xaaraan baan urursaday oon ubadkayga u kaydinaya maal iyo xaaraan baan ubadkayga u dhigaya u kaydinaya.
Dee isagu kaa u kaydinaya isagu.
Ya.
Marka waxaan uga socdaa, waxa keliya aan uga socdaa waxa weeye, haddii uu sharciyad u helayo afar qaybood buu ka dhigi lahaa Somaliland. Ma garat? Marka taa ninkii uu fadhiyey uba ka kac weeya, gacanta waxa ka haya sharciyada waxa weeyaan haddii laaba kureeyay nimanka xalina fadhiya ee qaanuunkan uu had iyo jeer sheego uu yidhaa qaanuun.
Eeg,
Ma garata?
Sababta uga hayo Sharcigu ma garanay. Eeg horta sharciga, eeg horta sharcigu sababta uga hayo ma garanay. Ilaa caqli baa loo baahan. Sababta sharcigani uu Xasan Sheekh sharciga meeshan dabraya Somaliland ma garanay. Sharciga dabraya Somaliland intaasoo saxiix baa ka yaala oo wada ilaa iyo kuwii kasii horreeya wada hadalla lagu gelayay inay meeshan laba dal ahayd. Saxeex suul iyo saxeex baa ka yaala inay laba dal ahayd meeshan lagu wada hadlayay. Haddaad qawaa'intii iyo sharcigii aad jebisid, adigu wada sharcigii iyo qawaa'intii adigu aad jebisid, ila wada hadallo iyo masa xoog haddaad qaadaysid waxaa lagu leeyahay de sharcigii baad jebisid oo dee xoog cid maanta xoog wax ku qabsanaysaa ma jirto. Laakiin wada hadalladii iyo masaalaxadii xoog baad wax ku rabtaa baa la leeyahay. Shalayna dadkani waxa weeye kuwo kaa horreeyey baa ka qulqulay oo dee waddada iyagoo ka
Waraaqo ugu dambeeyey laga saxeexay Jabuuti maan Muuse Bixi kaga saxeexay.
Marka eeg, marka eeg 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 marka maya, eeg inaadeer, eeg, waxaan waxa yaalla saxeex baa yaalla. Shalay halka waxaa ti waanu wada hadlaynaa, wada hadal. Maanta iyadoo suul iyo saxeex uu kaa yaallo aad wada hadal baad ku doonay wax soo maaha inaad wada hadashaan. Shalay laba ahaydeen soo maaha? Haa, shalay sida waraaqaha hore ku qoran adduunkuba hayo, haa, ee United Nation iyo meel walba soo shalay laba maydaan ahayn. Soo adigu arrintaa shalay inay laba meelood oo laba dal ay kala ahayn adigu soo ma aqoonsanid? Haa, waan aqoonsanahay. Inaad isku biirteen baad aqoonsantihiin? Haa, inaan isku biirnay baan aqoonsanahay. Maxaad wax ku doonaysaa? Nabadgelyo iyo wada hadal baan annagu wax ku rabnaa, iyo wixii basha ay qabaan inaan annagu aanu kala xaajoodno. Iyadoo saxiixeeda taa lagaa hayo oo suul iyo saxiix lagaa qaaday, haddaad maanta isku soo qaadid dee tanaabaad jebisay baa lagu odhanaya. Adigu tanaad shalay ka hadlaysay xoog baad wax ku doonaysaa, iyadoo dhibaatooyinka la ogyahay meeshan inay hore uga dhaceen, dhibaatooyin hore dowladii hore ka dhaceen. Maantana adigu waxaad leedahay wixii waxba kama jiraan aan saxeexay iyo wadahadalladii iyo sharciyadii adaa jebiyey oo wixiiba ka booday. Marka haddii aad xoog wax ku doonaysid, Dee aday kuu taallaa waa taas, laakiin sharciga qaynuunka u yaallaa waxay tahay inaad khalkhalinaysid meel nabadgelyo ka dhisan tahay oo ammaan ka dhisan yahay oo doorashooyin iyo dimuqraadiyad ay ka jirto, inaad duulaan ku tahay ayuun baan diiwaanka kuu gelinaynaa. Waa taa tan qabanayna.
Yaa u gelinaya? Yaa u gelinaya?
In meel
Ma beesha caalamka ka wadaa?
Yaa.
Beesha caalamka u gelinaysa miyaa ka wada? Yaa waay qofta u gelinaya, maxay tahay oo leedahay?
Yaa?
Qaanuunka u gelinaya.
Yaa u gelinaya?
Qaanuunka had iyo jeer 90.
Qaanuunka maxaa waay? Sug, ninkana wax weydiinayaa. Qaanuunka u gelinaya yaa waayaan ku dhahay, yaa waay xataa leedahay meel degan oo because wadankan waa Soomaaliya hadda Abiy oo kaleeto gobolka Amxaarada.
Sooma dhegeyso, dhegeyso, eeg, dhegeyso, gobolka Amxaarada dhegeyso.
Maxaa ka duwan tihiin?
Shalay sow maya, dhegeyso, shalay sow Ingiriis laguma wada hadlayn? Sow reer galbeedku sow kuma dhex jirin? Sow wada hadalladaasoo dhan beesha caalamku sow kuma dhexdhexaad sow kama ahayn oo kuma dhex jirin? Sow Brussels sow laguma wada hadlayn? Xarunta Yurub sow laguma wada hadlayn oo in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyaan? Kuwaasi ma dhagaxaan baa markaa? Kuwaasi beel caalamo maaha miyaa? Kuwa deeqda bixiya, kuwa eeg haddaba, kuwan deeqda siinaya ee shalayna miiska fadhiya wada hadalladooda isaga ka saxeexayay, kuwaasi maaha beesha caalamka? United Nationku soo maaha beesha caalamka?
Xasan Sheekh Maxamuud Fiiri, shalu marow, Xasan Sheekh Maxamuud duulimaad ma uu kusoo socdo, mana kusoo duula.
Ah?
Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uma soo socdo.
Dee maba
Maba qaadi karaba. Koonfurtii oo kala daadsana muxuu halkaas soo aadaa? Maxaa kaa qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud dagaal intuu soo qaado ma soo aadaya Hargeysa, ma soo aadi karo, laakiin waxa waaye
Maya, waan ogahay taa.
Inantu aanay fahmin, inantu hadalkii baanay fahmin.
Wuu isku dayay walaale, waa u suurtageli weyday.
Inaadan wax kasta uu isku dayay Xasan Sheekh hadduu awood u helayo ama sharciyad u helayo.
Tabar baanu haynine. Bal hal mar ii dakaariyo.
Ku soco.
Tabar baalkaa dhigtae waanu wuu isku waa salaamaya. Horta marka hore xoogaa baan fadhiyo, dadkaas ka dhegeysanay intii hore.
Kaad halkayga daqiiqa aan dhamayste, ukaad aan dhamayste inaadeer waa igu xigsanaysaa. Sug, sug, anaa usoo horreeyey, sug aan dhamayste. Haa, may Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aa sheegay, wuxuu dhahay caryaa Soomaali xukuminoo dilin buu dhahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa taariikhda wuxuu dhahay haa.
Siida. Sayidku Sayidku nin waala, sayidku naga daa, sayidku nin waala buu ahaa. Waa ninkii yidhi Ilaahay baa cayda i baraye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, taas kuma jira aniga. Fiiri, waxaan rabaa wax yar inaan dadka soo
Wallaahi oo bilaahi maku qabaray haddan qabaray, wallaahi waa ku baqashiin karaa isagoo yidhi ninka keliya cayda loo ogolaaday ee dowladdii isaga u ogolaatay bayada ku caytamo isagu ahaa sayidka. Dabeedna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Sayidow, maxaad aad u cayda aad u caytantaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga cayda Ilaahay bay baray."
Bismillah.
Ilaah baan ka bartay.
Wax xun Ilaahay looma nasbeeyo.
Yaa ka sheekaynaya idaajaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qamaray adaa waad yaabay.
Acuudu billah, maya, wax xun, wax xun Ilaahay ma lahan, shaydaan baa iskale wixii xun.
Wallaahi.
Fiiri, maxay wax yaraan rabaa inaan ku khiyaarta horta soo dhawaada, gabdhaheen iyo wiilasheenna waa la sheekaysanaya, qof walba caqligiisu hadlayaa. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo duulo Hargeyso ma laga yaabo, inuu qayb iyo xukun u keeno oo kala furfuro oo maaragtay maxay ta maamulo ka dhex dhisto way dhacdaa, laakiin inuu direct usoo baxo ma dhici karto because koonfurtii laftigeedii baa kala daadsan, koonfurtii baa ishaysanin. Marka koonfur inuu xaliyo isku dayayaa marka hore. Markuu leeyahay aniga Somaliland waa dad walaalahay, waa la hadlaya Xasan Sheekh uu leeyahay, waa af diblomaasi. Waa inaa fahantaa maxay tahay kan jooga Xamar iyo kan Hargeysa jooga, asaga kitaab jaamacuu u maray. Dad baa waxay ku leeyihiin muxuu waqooyi bari muxuu maxay tahay Xasan Sheekh Maxamed ugu hiilin waa wiilka waqooyi bari iyo wiilka Baydhabo jooga iyo kan jooga maxay tahay Hargeysa. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ilaa asaga aara wax laga weydiinaya, asagaa yiri wadan baa xukumaya. Marka there is no way ugu kala hiiliyo oo ilo.
Wiilka halkee joogaa? Wiilka halkee joogaa?
Kan Xamar jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan jooga meeshaan maxay tahay maxaa la dhahaa waqooyi bari, asaga u dhaartay, ma kala sokaysan karo, ma dhihi karo kana isoo xiga waqooyi bariya isoo xiga ama Hargeysa isoo xiga, ma dhihi karo.
Kaalay. Eeg, su-aasha halkaasaan kaa weydiinaya su-aal.
Ha.
Xasan Shiikh ma Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya loo dhaariyey mise dowladda federaalka? Warbal yaa Ilaah yaqaana.
Dowladda federaalka baa loo dhaariyay.
Marka dowladda federaalka xaggee weeye?
Dowladda federaalka dee caalamka Soomaaliya u yaqaanaa. Adiga Soomaaliya hala kala qayqaybsanaa.
Ya?
Fiiri, Soomaaliya ha kala
Maya, waxaan ku yidhi dowladda sugada, dowladda federaalkii waa xaggee dowladda federaalka?
Waa dowladda Soomaaliya ka dhisan.
Waa xaggee ka dhisan tahay federaalka markaa dowladda federaalka eh?
Federaalku waa dowladda ilaa Farmaajo laga dhisay oo Xasan Sheekh laga dhisay oo maaragtay kii ka horreeyay laga dhisay. Federaalku waa dowlad.
Marka federaalkan xaggay dowladda federaalkii waa xaggee ka shaqeysa dowladda federaalkii? Markaa baan ka wadaa.
Listen, qalinkii horta aan dhamaystira, horta meesha u socdo ma gaarin.
Sug, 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 maya eeg Ilaa Xasan Sheikh, eeg Xasan Sheikh, eeg Soomaaliya waxaa la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la odhan jiray waageedii hore.
Meesha u socdo horta aan gaarin.
Markii labada la isku daray kadib, wixii ka dambeeyey Soomaaliya kusii markii burburkii iyo wixii laga soo baxay kadib, kumeel gaadh baa laga kumeel gaadhkii baa laga saaray. Somaliland baa xitaa la yidhi ha ka baxeen, inta loogu yeedhay baa la yidhi inay ha ka baxeene u saxeexa inay noqdaan, inay federaal noqdaan. Axmed Siilaanyo loo yeedhay, federaal inay noqdaan saxeexa baa la yidhi oo ay kumeelgaadhka ka baxaan. Haddii Somaliland ay diidi lahayd inay ay tiraahdo Somaliland ha ku jireen sidooda, ha ku jireen inta aanu annagu labadaydu dhinac u kala dhacayno, sidooda ha ku jireen, waa ku jireen.
Isagoo mara Haddaaba maxaa ku diiday inaa ku jirto marka hadduu Siilaanyo Allah u naxariista?
Maya, eeg. Ma Eeg, waxa aan ku fahansiiyo.
Maxaa ku diiday?
Maya, eeg walaal, wixii beedaan fahansanay, wixii aan qabaray ku fahansiiyo. Eeg, Soomaaliya kumeelgaadh buu Sheekh Shariif iyo ahaa kumeelgaadhkii dowladnimo kumeelgaadha, intaasoo dhan dowladnimo kumeelgaadha ah weligeed ilaa iyo maanta kumeelgaadhkaasunbay ahaan lahayd, waayo laba dal oo isku biiray bay ahayd. Somaliland haddii la yidhaahdo dalkii kale ee aad isku biirteen waxbaa laga bedelayaa, waa in iyada lafteed iyada waa in wax laga weydiiyaa. Ma sidii inay u taagtaa ogoshin intaa dhanuun u kala dhacaysaan, mise inay kumeelgaadh ay ka baxaanoo ay federaal sii noqdaan baa la weydiiyey Somaliland lafteeda.
Weliba halkaa dee lagu daray halkaa waxaa lagu daray.
Hadday Somaliland diido tiraahdo Hadday Somaliland diido, hadday Somaliland diido ay tidhaahdo sidoodii ha ahaadeen, laba dal baanu ahayn, inta aanu ama if ama aakhiro dhinacun aan u kala dhacayno, sidoodii ha ahaadeen, wax laga bedelaya kumeelgaadhkeeda ha ahaato, annaguna halkaygaasaan joogaynaa oo saasaanu annaguna adduunkayga wax uga iyana kumeelgaadhkoodaasay ahaanayaan. Kumeelgaadhka inay federaal u gudbaan oo imika federaalka ay ku shaqaynayaan, waxa u saxeexda inay laga saaro dowlad kumeel gaadha oo u saxeexday Somaliland, waata Ingiriiska lagu saxeexay inay oo Somaliland u ogolaatay.
Halkaa adiga laftaada su'aal baa Halkaa laftaada adiga su'aal baa ka weydiinaya.
Axmed Siyaayo.
Marka federaalka qaatay soo maaha?
Marka Xasan Sheikh waxaa ku keenay
Deed ka wada.
Maya, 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 aan isfahano. Somaliland iyadoo halkaa taagan, dalkan markiisii hore ma laysku odhan jiray markii laysku biiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, sow layskuma odhan jirin?
Ha.
Haadhe.
Waa la isku odhan jiray, sax.
Okay, soo layskuma odhan jirin? Somaliland halkaasay istaagtay. Somaliland iyadu markay halkaa istaagtay, maxaa hadhay? Koonfurtii Soomaaliya maaha, iyaduna koonfur Soomaaliya hadhay haade.
Haye, ku soco.
Mo koonfurtii Soomaaliya halkaa istaagtay soo maaha? Inay iyadu koonfurta Soomaaliya sidaa ay sii ahaato oy kumeelgaadhkeeda ku jirto.